Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaartana daawanaysa. Halkani waa TV-ga caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada Jidda. Kuna soo dhawaada wararkii caalamka oo aan idiin akhriyo anigoo Fartuun Dhakhtara. Warshadii ugu horeysay oo soo saarta oomo dareerta ayaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Nasrakiin Xaashi Nuure ayaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Munaasabadani qada sharafta aheyd ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayay shirkad soo saarta oomo dareeraha oo laga furay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday kambaniga Kamil Group, kuwo ka socday shirkadda oomada ee Ladan Liquid oo ah shirkad soo saareysa oomo dareeraha, iyo mas-uuliyiin isugu iyo marti sharaf kale oo isugu jiray rag iyo dumarba. Shirkadan soo saareysa oomada dareeraha ee lagu magacaabo Ladan Omo Liquid ayaa waxa ay tahay shirkadii ugu horeysay ee laga furo magaalada Muqdisho tan iyo burburkii dalka kadib, waxaana ay kaga duwan tahay shirkadaha kale waxa ay soo saareysaa oomo dareeraha oo aan budo ahayn, sida uu sheegay Cumar Shaakir oo ah mas-uul ka socda shirkadda oomada Ladan Liquid. Waxa uu sidoo kale Cumar Shaakir tilmaamay juhdigii loo galay in la aasaaso shirkadani oomada Ladan Liquid.
Wax kastaba in lagu daydo ayaa loo baahan yahay oo wanaaga oo dalka iyo dadka wax taraaya in looga daydo, lagu alxamdulilah lagu baraarujiyo, lagu alxamdulilaahi lagu garab galo oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin lagu farxad geliyo. Oo waxaan maxay yihiin, waxaan maxay tarayaan haddii la yidhaahdo, qofku waa niyajabaysa. Wixii waa inay wixii dalka wax u tiraya la baraarujiyo, la gacan qabto, lagu ayido. Alxamdulilah, Ilaahay yacni ha barakeeyo hana wanaajiyo wixii dalka iyo dadkaba wax u taraya oo muslimiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ha lagu dadaalo, cid kastaba ha ku dadaasho dalkeeda wixii anfacaya oo wax.
Gudoomiyaha Ladan Omo Liquid ahna gudoomiye ku-xigeenka kambaniga Kamil Group, Injineer Yuusuf Cabdulaahi Nuur, ayaa isna waxa uu ka hadlay sida loo aasaasay shirkadda oomada Ladan Liquid iyo faa'iidada ay u leedahay in ay isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed oomo dareera ah oo aan xanaf iyo waxyeelo u geysanaynin gacmahooda. Waxa uu sidoo kale hadalka kusii daray Injineer Yuusuf Cabdulaahi Nuur oo ah gudoomiyaha shirkadda oomada Ladan Liquid in aas-aasitaanka shirkadda oomada Ladan Liquid ay faa'iido weyn ugu jirto dhalinyarada waxbaratay ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasoo shaqooyin ka helaya.
Haddii aan hore u galo waxqabadka Kamil Group of Company, Kamil Group of Companies waa company ah ugu talagalay inuu shaqo abuuro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ama inta ku hadasha afka Soomaaliga. Waa company shaqo abuur ah bulshada qaybeeda kala duwan, dhalinyarada, haweenka, inuu shaqo u abuuro, haddana uu gaarsiiyo horumar la taaban karo sida waxyaabaha oo laga helo wadanka oomadan liquidka. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya inaan hore looga curin oomo dareere ah ee dadku yaqaanaan oomo buda ah ama boolbara ah. Omo Ladan Liquid waa oomo dareere ah, haddana waxyaabo badan ay kaga duwan tahay oomooyinka kale.
Madashu ay ka hadleen marti sharaftii kasoo qayb gashay qaarkood ayaa waxaa codka odayaasha iyo codka haweenka ku hadlay Muxiidiin Nuur Afrax iyo sidoo kale Xakiima Maxamed Cabdi oo iyagu u mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda oomada Ladan Liquid iyo fikradii lahayd in lasoo saaro oomo dareeraha oo aan dhib u geysanaynin dadka isticmaala, iyo sidoo kale in ay faa'iido ugu jirto dib u soo celintii dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo hirgelinta ah iyo faa'iidada sidoo kale ah in ay dhalinyaradu helaan shaqooyin.
Waxaan hambalyo gaara gaara u dirayaa injineerka iqtiraaxan keenay oomada liquidka ah oo looga raysanayo oomadii gabdhaha Soomaaliyeed faraha ka gubtay, oo mid walba markay oomada dharka dhaqdo ay faraha muxuu ahayd inay saabuun iyo liquid ah iyo kareem iyo wax ismarisa maahane aan muxuu ahayd farahooda magaalada ay la aadi karin. Maanta waxaa u ah farxad inay oomada dharka ku dhaqdaan habeen iyo maalin, jirka ku dhaqdaan, ilmaha loogu qubeeyo, wax walba lagu sameeyo, haddana aan wax dambe oo dhibaato ah oo looga baqaayo aysan jirin.
Hirgelinta shirkadani soo saareysa oomada dareeraha ee lagu magacaabo Ladan Omo Liquid ayaa waxa ay tahay shirkadii ugu horeysay ee laga furo gudaha magaalada Muqdisho tan iyo burburkii dalka kadib, taasoo soo saareysa oomo dareeraha. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, magaalada Muqdisho.